Bismillaahi wakafaa. Fadhiga golaha wasiirada ayaanu ka hadli doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, oo lagu wada caawa in ay si degdega u kulmaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii codku uu fiican yahay idinka ayaa dhihi doona codka waa uu fiican yahay. Haddaan afka iska nuuxnuuxinaayo, fayriska iska badan waayahan, shakigana waa uu weyn yahay, idinkaa dhihi doona macallinka lugeeyow cod ma hayno. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, mudanayaasha iyo marwooyinka, ma arkayse qiimiga iyo qarada weyn, waxaan u malaynayaa muuqaalkan muuqaal ka horreeyey waxaan idinkugu sheegnay in taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed loo wado Asad Diyaano maalmaha soo aadan. Waxaan u malaynayaa shalay baa ka soo wareegatay marka aan lifeka idinkula wadaagaynay Sulub ninka la leeyahay in miinada ay la kici doonto oo booskaasi laga qaadi doono ayay u badan tahay, sidaasaan idinla wadaagnay. Haddaba cawada waxaa lagu wadaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in ay fadhiistaan, isla markaasna fadhigoodu waxay qorshaynayaan in ay ku magacaabaan Asad Diyaano oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah inuu noqdo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, lagu bedelo taliye Sulub oo hadda ah, ma arkayse, taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, darajadiisuna ay tahay genaraal. Sulub wuxuu u dhashay Abaaskuul, waa Absame, Ogaadeen ma ahan, laakiin Asad Diyaanana waa Harti. Waxay isugu yimaadaan Kablalax Daarood, sidaad og tihiin, halka ma arkayse Mareexaanku uu sado noqdo iyo facayaha. Si kastoy ahaataba, marka hadda waxaa loolamaya Absame iyo Majeerteen ayaa loolamaya, yacni Harti iyo Absame ayaa ku loolamaya kursiga, ma arkayse, taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Horta qodobka shirka caawa meeshaasi ayuu daaran yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, horaanna waan u sheegnay sida aan u malaynayo. Sidoo kale cawada waxaa qorshaysan, haddii qorshaha aan wax iska bedelin, in jagada ra'iisal wasaare ku-xigeenka oo muran badan ka dhex taagnayd beesha Direed iyo beesha Digil aw Mirifle, yacni la isku mashquuliyey ayaamo, cawadana in iyadana lasoo tuuro. Qorshuhu waa sidaas. Haddii muuqaalkeena intuu wax fashiliyo aan gadaal looga noqonin oo macnihii qolyaha ee Isaaqa ama Dirta ah macnihii iyaguna weerar aan soo qaadin. Haddee ma ogtay ayaan dhoweydba meesha waa lagu dagaalamay, saad og tihiin. Waxay dhaheen xildhibaanada, ma arkayse, macnihii Direed, gaar ahaan kuwa waqooyi baa ugu badnaa, waxay yidhahdeen kursigan, ma arkayse, awooddiisii mid la siman ma ogolin. Horta qodobkaasi waa uu nusan yahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana cawada in la magacaabo ayay u badan tahay. Waa laba ra'iisul wasaare ku-xigeen haddaba ogow, laba ra'iisul wasaare ku-xigeen weeye. Midi waxaa ku fadhida beesha Direed, midka labaadna waxaa weeye Digil aw Mirifle. Waa laba xafiis oo isku baawar ah. Golaha wasiirada marka A E B baa loo kala qaadaa. Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenkan la magacaabo oo Digil aw Miriflaha ah, macnihii eeda wasiirada ah waxaa la rabaa inay hoos yimaadaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub, taasoo ka dhigan in, ma arkaysa, macnihii awoodda ra'iisul wasaare ku-xigeenka beesha Direed Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu wiiqo, ujeeddadiisoo ah inuu kusoo jiito qowmiyadda Mayland oo dagaal cir iyo dhul uu la galay, oo markaan markuu mari waayey uu u arki karo in, ma arkaysa, 77daasi statekaasi ka soo gelaya, ma arkaysa, in uu garabsado oo, ma arkaysa, macnihii magansado, Majeerteenkana uu sii kala jabiyo oo meeshaasi yacni 48daasi ka soo gelaya Puntland. Haddii Cusmaan Maxamuud Asad Diyaano uu soo dhowaystay, Ciise Maxamuudna uu ka dhigay taliyaha, waxaan dhihi lahaa wasaaradda arrimaha gudaha uu u dhiibay Xasan, marka intaasi wuxuu ku qiyaasayaa waa kusii joogi kartaa xukunka. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka si kastoy ahaataba, macnihii haddii lagu dagaalamana kursigaasi ra'iisul wasaare ku-xigeenka waan arki doonaa.
Haddaan lagu dagaalamin waan arki doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Dir Xamar waxba kama ahan. Isagii la taliyaashiisii waxay yidhaahdeen meeshaan Hawiye iyo Raxweyn baa wax ka ah, cashuur dhiibayaal iyagaa u badan, iyagaa u dhimanaya. Ma arkayse nimankaasi Dirta ah waxay joogaan Somaliland, Somalilandna cashuur badan nagama soo gasho. Waa kan hadda xildhibaana ka soo jeeda Somaliland afka ay furteen ayaan dhoweyd baarlamanka ay dhaheen war cashuur waa dhiibnaa, Xamar macnihii hantideennaa taalla, ha maxaa mar walba naloo abiyuusahayaa, waa tii ay lahaayeen. Marka Xasan isku khataaris waay, waxaa weeye naa naaya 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 iska celi naaya naa kareemka yuyu naa ismari naaya Hiraabow naagihii Hiraabow. Xasan Sheekh Maxamuud cajaladiisa meeshaasay degan tahay iyada. Isaga wuxuu doonayaa carro edeg inay bug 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 laba labo laba labo laba labo laba labo qoorta in macnihii uu isu geliyo. Marka si kasto ay ahaataba cawada waxaa loo fadhiyaa in Dir iyo Raxweyn la isku diro. Aniga wax kala dhihi maayo hadde dowladnimo hadday taallo, awood qaybsi haddii meesha ay jirto, yacni waxaa la dhihi lahaa Diray waxaa la timaadaan wasiiradiinnii, Daaroodow waxaa la timaadaan wasiiradiinnii, Digil aw Miriflow wasiiradiinna la imaada, Hawiyow wasiiradiinna la imaado, Danwadaagow wasiiradiinna la imaada, anigana madaxweynihii qarankaan ay dadkan u dhexeeyaa, Soomaalidu waxbay isku dardarsatay. Xasan saasuu dhihi lahaa, laakiin wixii oo dhan waa uu ka booday, dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doonay. Gabaygii Jaamac Kadiyaana meesha ka soo baxaya ee ah dariiqayno dariiqayno xaqniyo jidkaba qodaxda yaadaadsha dabacdaye maxaa kala duwayo dadayo hawsheenna dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaadaara dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka. Dukaamadii waa ka Bakaaraha. Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastoy bardaacadi jiraan daalinka badaane, inkastoy bardaacadi jiraan daalinka badaane, dulmigiiyo dhibaatada haddii daaya laga waayey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa. Hoyaalayay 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 hoyaalay hoo. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dowladnimo doonayo, qabiil wal wuxuu dhihi lahaa xildhibaanadiina la imaada. Dowladnimadu waa wax la isku dardarsaday. Nidaamka federaalka ma uusan farafareeyeen kii shalay uu ka dagaalamayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, bal maanta Farmaajo inuu diluuba doonaya. Marka Xasan waxaa ka go'an inuu kursigan ku nagaado. Soomaali marka su'aal baan weydiinaya, Soomaaliyay ma doonaysaan dalka 2 sano yaraysaan fayraska yaraystahe ye halo halo halo, adkaysi ma jira miya? Ha adkaysta, he adkaysta. Ha 5 sano Farmaajaa la saarnaa iyo dowladdiisi, adinku hadda 2 sano keliya hadda bikraaba tihiinbe, yaa idin gaarayba, maba dhowidiinbe. Horta ma arkaysa macnihii 4 sano horta afka geliya, markaasi kadib ayaad cabaadi kartaan. Laakiin aad masaajid ka soo dhawaaqdaan, Xasanow aad tirahdee carruurtaada aad ku tirahdee social mediaha gala idifaaca, waryaa Soomaali oo dhan ma waxaa kaa difaaci kara labadaada naagood iyo carruurtaada miyaa kaa difaaci kara? Waryaa badan carruurtaada iyo naagahaaga iyo Soomaali weyn yaa badan? Soomaali weyn iyo carruurtaada iyo naagahaaga yaa badan, Xasan Shiikow? Marka aad leedahay social mediaha gala, ma arkay Soomaali weyn qof walba oo dowladdan wax ka sheega u jawaaba markaad leedahay qof walba wax fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qaadanayaa aana dheganaas, magacyo fara badan uu soo qaadanaya caawo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waqtigiis ku dhuminayaa inuu fiirsado dadka social media ka hadlaaya, dowladdaydii wax ka sheegay. Saaxiib, ma waardiyeyn kartid adiga, haddaanba kuu sheegaya. Masaajidna si sharci daraa looguma difaaci karo, ma arkaysa xaqdarada ah ku dhaqmaysid baraha bulshada dadka ka hadlaaya. Marka golaha wasiirada sidaasay u fadhiyaan. Qodob kale u fadhiyaan waxaa weeye wixii laga yeeli lahaa cashuurtii. Cashuurtii way socon la'dahay soomaan. Cashuurtii yaa la rabaa luga in loo yeelo, in la sharciyeeyo. Waayo waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qoray buuggiisii in Bakaaraha la dhaco ama la gubo. Warka aad u fahniya, warka ha ku gala ganacsatoy. Xasan buuggiisa waxaa ku qoran sidii ganacsatada Soomaaliyeed loo naafayn lahaa, masaakiin looga dhigi lahaa, shakhsiyaad kooban oo berri ka saa dambana haddii la rabo meesha laga qaadi karo ganacsatada, macnihii in laga soo reebo oo dadka kale ay masaakiin noqdaan, aanay wax la soo degi karin, Oo aanay wax iibin karin. Qorshuhu waa sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud sida uu qorsheeyey. Habar Gidirta qaarkeed hadda beenta uu u sheegay nafsadeeda, Xasan wuxuu doonayaa marka ugu dambaysa in uu, ma arkaysa, cidlo uu ka helo iyagoon garab aan haysanin, ganacsatada Soomaaliyeedna uu ka soo jaray. Hadda Hawiyaan isla nahay, Hiraabaan isla nahay intuu yidhaahdo, marka ugu dambaysa sidii dabdamiska uu ugu dhaalmaday saddexda habeennimo uu miray oo kale, sidaasuu doonaya. Habarta xataa ma dhaafaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, war wuxuu ku idil yahay qodobka saddexaad ee golaha wasiirada ay u shiraayaan waxaa weeye cashuurtii sidii luga loogu yeeli lahaa, sidii ganacsatadan loo dhici lahaa sifo sharci ah, iyadoo sifada sharciga loo marayo in la ceyrteeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha Soomaaloo dhan ay joogto, oona u badan Habargidir iyo Raxweyn. Ma beenaan sheegaynaahe? Macallinka lugeeyo meel walba Raxweynaa la rabtaa. Hadda way joogaan, Ilaahay ka dhigay. Ciidanka hadday tahay iyaga Ilaahay uu badiyey, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii suuqii ganacsiga dabaqada hoose iyo dhexe Soomaaliya cid ku haysta male. Walaa Hargeysa tag, walaa Puntland tag, walaa gobollada dhexe tag, kan sare ayaa la iskula dhegan yahay. Ilaaha ka dhigay hee. Iyagu hal dhibaatay qabaan, waa ciidan aan saraakiil lahayn. Iyagu saraakiishii ay ka dhinteen. Waa dowlad aan qorsho lahayn, waa dowlad aan aqoonsi lahayn, waa qaran aan qorsho lahayn, waa maalqabeen aan bangi lahayn. Intaa xawaaladood ee macnihii gantamahaya yaa ma arkaysa furayaasha la kala qaatay Golis, Hormuud waa isla tii haddee ogow furihii Soomaaliya. Iyagu semberi waa sidaa. Intaa dekadood federaalka iyagu u horreeyey cidlay ka taagan yihiin weli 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 weli. Iyagu dhibkaasay qabaan. Laakiin sideeda kale macnihi macallimiinta iyagaa u badan, hadday tahay maadi, hadday tahay qur'aan, xabaddii iyagaa u badan, iyagaa meel walba lagu shubaa dabka. Macnihii xataa sanaacatlmowt iyagaa u badan, dadka iyagaa soo qalqala, ma arkaysa, macnihii saraakiil laakiin ma lahan iyaga. Maktabka 16-ka maktab midna kuma lahan oo culimada lugaysay Al-Shabaab. Dhinacaanna waa Hawii Daarood, dhinacaanna dowladdana dallacaad ma leh. Kan ugu roon meydkiisaa la dalacsiiyaa, kan Digil iyo Miriflaha ah. Nin dhintay muxuu dead man tell no tales u dhaafa Ingiriisiga. Kii noolaa ma dalacsiinayaan, laakiin kii dhintay ka dalacsiinayaan Digil iyo Miriflaha. That's bullshit problem waay. Marka si kastoy ahaataba walaalayaal, ma arkayse, macnihii life ayaan ku jiraa. Waxaan jecelahay sirdoonka isoo wacaaya in uu qoraal iigu bedelo, bacdama lifeka inta aan ku jira aanan hadli karin hadda. Idinkoo raalli ah, waan u jeedaa sirdoonka, waan idin arkaa. Villa Soomaaliya aad igala soo hadlaysaan hadda sidaan u jeedo. Walaalayaal, qodobka afaraad ee loo fadhiyaa waxaa weeye, ma arkayse, macnihi dalkan doorasho ayuu geli rabaa mise ma geli raba ayuu taagan yahay. Hubkii aan rabnay dalkan inaan ku qabsanana Mareexaanaa qabsaday. Sideen ka yeeli karnaa dalkan xaaladiisii? Sheekadiisu waa hadhahadha. Masar haddii la keenayo aan rabno inay madaxa dadka nooga garaacaan, saan yeelnaa? Horta ma arkaysa, golaha wasiirada sidaasay u fadhiyaan sidii wax loo boobi lahaa. Waxaa loo tashanayana waa shacabka Soomaaliyeed, dhiiggooda iyo maalkooda ayaa loo tashanaya. Busaarad baana ka jirta caasimadii dalka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Bakhaaradii waa ay xiran yihiin, ganacsigii waxaa weeye afkaa la qabtay, dadkii ma hadli karaan, dabaday afkaa la qabtay. Xataa haddaad dhuustid adoo bannaanka taagan, Cabdibilaah kusoo ag istaagaya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo diray wuxuu leeyahay: "Meeshaan maxaa ka qabanaysaa?" lagu leeyahay. Sidii weriyihii la xiray daraad aad u jeedeen. "War maxaad samaynaysa? Ma kicin baa samaynaysa?" "Maya, anigu war baan iska duubanay." "Maya, gal." Kamarada marka la damiyey kadib liinta weriyaal baa xirxiraan hadda oo weliba Hawiye u badan. Idaacadaha ay u shaqaynayaan Hawiye iskale, Goobjoog Habargidir baa iskale, Abshir Bukhaari idaacaddiisii waxaa weeye, Dalsan aniga ma ogi, laakiin Shabeelle Cayr baa iskale. Macnihii idaacadaha la xiraayana Hawiye marka laga yimaado Hiraab baa u badan. Waa kuwii shalay durbaanka u tumaayay Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwii shalay Digil iyo Miriflaha macnihii ku orinaayey, waa kuwii shalay Daaroodka ku orinaayey. Sidaas waay. Baydhabo ayaan akhbaar idinkaga haya. Horta Baydhaba taangiyay tijaabsadeen xalay. Libaaxa laydha jiifa sida laydha laydha hee maxayd sida laydha laydha udugale lab qaboojiya ya sida laydha laydha udugale lab qaboojiya. Taangiyo teedhisabanno Raxweyn 30 sano kadib hadday taangiyo tijaabsanaysaa. Waayahay, taangiga ma kan Somalilandba iyo kan macnihii Heracasta Gaalkacyo ee dhabacan? Maya, ee la raba Daaroodka inuu ku cadaabo Hawiyaha? Maya, taangiyadii ugu dambeeyey waa Etoobiya hadday tijaabsanay. Haddaa koyni, haddaa koyni, hadda ma fahmaysaa? Raxweyn taangi loo dhiibay xaggee ka gelaysa adiga?
Dabaday kaa kudaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Hadda ma fahmaysaa? 37 ha dhihin iyo qoray, ma arkaysa macnihii diyaaradda uriya Abuu Masar Samaale Baydhabaan duqaynaynaa, waa la urina hawada markay soo gasho diyaaradda, hadha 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 hadha. Okay, garoonkii Baledogle waan xiray, diyaaradaha lagu soo dejiyey oo ciidan daraawiisha hubka ay sitaan ma taqaanaa? Saamshuutar ma soo gaarin Mareexaan kan Raxaweyn la soo siiyey 10 jeeruu ka dheerdheereeya, dheerdheer dheer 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 dheer. Yaa feeraha loo gelin rabaa? Ani moje, aniga ma rabo saamshuutarkaas in laygu soo aadiyo aniga dabadiisa inaan kuma jiro. Allahey ka alla ay dhaheen. Ma arkaysa gabadhii Siyaad Bareer Xamarka markay macnihii ay bukaasayeen, ha Faaduma fuusta weyn way feera weyneedii meehii fariisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, ha waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lee kuroone, ani feereyga waa yaryihiin. Hadda ma fahmaysaa? Subxii walla reer Xamarka iyagu xataa Siyaad Barre dhinacooday ka rideen, ogow. Maantana markii dambe markay rideen kow iyagaa gabdhahooda inta la kaxaystay Dhuusamareebi 50 digrii la geeyey, AC-ga laga saaray. Cunug madow saad iigu dhashay inaan isku kaa caddeeyaan doonayay, sujuuddaa laga tog. Saaxiib, adi biyahagaa lagu abuuraya, soo ma ogid? Subixii beeray rabtaa ay u raaciyeen, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabaca aniga way ku foriyey Siyaad Barre awaraabo oo Hargeysa aante haddana ka tarba da haddana ka tarba wax way saareen, laakiin caano kama cabin iyaguna. Waay, isku soo wada duub, magaalada Baydhabo ergaa tagtay maalintii shalay ahayd, ergaa tagtay oo Habar Gidir ah. Ergadaasi markay tageen tiradoodu shan bay ka koobnayd. Madaxweyne Lafta Gareen ma joogo, Turki buu jiraa. Waxay maxaa rabteen baa layidhi, maxaad doonaysaan? Waxay dhaheen sawirna ma rabno, codna ina laga duubo ma rabno. Ujeeddada aan u imaanay ee Digil Mirifland u imaanay, waxaan rabnaa inaan sheegno, ma arkaysa macnihii, iyadoo bilaa kamera ay tahay, iyadoo bilaa cod ay tahay, meel qarsoodiya inaan wada galno. Markaas kadib muraadkeenna markaasaanu sheegaynaa ee mas-uuliyiinta hana loo wacay dheheen. Sidaas miya ahaa? Waxaa loo wacay Aboylutay Geedow ninay dhahaan oo ma arkaysa dhallinyarada maaragtay Baydhabo joogta ee macnihii tiktokeriska ka midka ah ayaa loo wacay sida la sheegay. Waxaa la yidhi mas-uuliyiintana waa kuwaan la hadla. Way yaqaanaan, ma og tahay? Waxay dhaheen nimayow annaga mas-uuliyiin noo keena, dadkaan la hadli mayno. Waxaa lagu yidhi haddii kuwaan aydan mas-uuliyiin u aqoonin, aydan la hadlaynin, annaga kuwaana noo mas-uula. Marka Raxaweyn taagatay Ruush xarbi gale adduunye ma xamanay, Raxaweynaa ka daran. Hadda ma fahmaysaa? Afmaya.